Walaalayaal, mowduuca maanta ama kelimadda laga dalbay inaan ka hadlo waxa weeye qabyaaladda iyo raadka xun ay ku leedahay bulshada, raadka xun ay ku leedahay bulshada. Marka in sha Allahu tacaala waxaan u qaybi doonaa saddex kelimadood, waan kusoo kokoobi doonaa. Marka aan kala ogaano qabiil iyo qabyaalad maxay kala yihiin. Marka hore qabiil muxuu yahay, qabyaaladna maxay tahay? Qabiil waa laysku gartaa, Qur'aanku ku jiraa, dadkaa Ilaahay u kala qaybiyey qabiilooyin iyo ummado si loo kala garto, si loo kala garto. Yaa ayuha annaasu, suuraddan hadda aan akrinaynay bay ku jirtaa. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Aadanaha oo dhan laba qof bay ka yimaadeen. Hal qof buu ka yimi Aadam ah, xaaskiisii baa laga abuuray Xawaa. Waxa kaloo dad ahoo dhanna iyagay ka bilowdeen. Marka bani aadamkaoo dhan waa isku aabbe, waa walaalo, waa isku aabbe, waa isku hooyo. Bani aadam oo dhan weeye. Hadda kan madow, kan cad, kan gaduudan, kan indha yar, kan indha weyn, kan waxaasoo dhan oo aadana ah waa walaalo, hal aabbe iyo hal ooyaa wada dhalay. Asalka waa kaas. Aadanna asalkiisa dhoobaa laga abuuray. Kullukum min Aadam buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa Aadamu min turaab. Hal aabbaad leedihiin dhammaantiin, waa Aadam, oo walaalaad tihiin kulligiin, hal meel baad ka soo unkanteen. Isaguna dhoobaa laga abuuray isagana. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii labadaa uu ka abuuray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Marka adduunkan Ilaahay weyneeyey ayuu wuxuu ku beeray ummado iyo shucuub iyo bulshooyin kala duwan oo kala midaba oo kulligood Aadam iyo Xaawo ka yimi. Markaasaa qabiilooyin loo kala bixiyey oo aabbayaashii dhexda ku jiray ay ku abtirsadaan. Waa abtirsi, waa si ay isugu gartaan kanu xaggee ka yimi, aabbihiis halkaasuu ahaa, halkaasuu ka yimi, haa bes intaa keliya weeye waxaa loo adeegsanayaa qabiilka, wax kale loogama rabo, si loo ogaado kan yaa dhaxalkiisa leh, yaa qaraabo la ah, yaa u dhow, yaa maaragtay waxaasoo dhan, yaa yuu guursan karaa, yaanu guursan karin, axkaam baa ku xiran. Marka in la kala ogaado oo qofkii la yimaado yuu yahay bes lagu kala garto. Marka waa ID lagu kala garto keliya, waa ID-ga. ID-ga hadda wakti kale miyaad u baahataan? ID-ga waa garasho, waa aqoonsi. ID-ga aa wadato maalintaad meel tegayso, la rabo in la ogaado xaggee ka timi, baasaboorka ama ID-ga ayaa lagugu garanaya. Wax kaloo ka dambeeyaa ma jiro. Isagu shahaadada aqoontaada ma sheegaayo, cilmigaaga ma sheegaayo, ammaanadaada ma sheegaayo. ID-gaas waxba kama sheegaayo. ID-gaas ma sheegayo tacliin heerkee ka gaar, ma jaahil baa tahay mase aqoon baa leedahay, ma sheekh baa tahay mase caamaa tahay, ma xukun baa taqaan mase ma taqaan, maxaad ku fiican tahay, shaqadaa tahay mase maxaadan ahayn, shaqo kuma laha. ID-gu shaqo kuma laha. Taasuna waa qabiilka, waa midda uu Islaamku Qur'aanka geliyey, uu ogol yahay. Qabyaalad maxay tahay? Qabyaalad marka waxa weeye qabiilkiibaa ID-gii meeshii inta laga soo qaaday baa isagii marka la yidhaahdo qofkaanu waa reer hebel, baa waxaa laga ratibaya ha dadka wuu ka fadli badan yahay, wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka darajo sarreeyaa, wuu ka horeeyaa, wuu ka xaq badan yahay, wuu ka awood badan yahay baa laga ratibaya. Xaggee laga keenay waxaas? Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto haba yaraate. Qabiilka kuma xiriirsana awood, kuma xiriirsana oo laguma garto qofna qabiilkiisa laguma garto fadli gaara, laguma garto, laguma garto. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa buu nebigu alayh salatu salaam. Taqwa ayaa laga fiiriyaa iyo Alla ka cabsi. Laakiin qabiilka Waa laysku gartaa, laakiin layskuguma faano. Ma sheego isagu sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala xaq leeyahay, sida loo kala awood badan yahay, waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Marka qabiil iyo qabyaalad saa u kala garo, dhallinyarada kaasanta saa u kala garan. Marka qabiilku ceeb maaha, qabyaaladdu waa ceeb. Qabiilku dembi maaha, qabyaaladdu waa dembi. Qabiilku dembi maaha, qabyaaladdu waa dembi. Adiga marka maxaa ku kala saaray? Haddaa aragto qof leh annagu haddaan reer hebel nahay ama anigu haddaan reer hebel ahay, reer hebel waan ka awood badnahay, waan ka sharaf badnahay, waan ka xaq leeyahay, haddaa aragto, ogow jaahil inuu yahay, aqoon laawe ah, sharcigii khilaafay, diintii khilaafay, naar ku hoobanaya haddaanu Ilaahay daba qaban, cidduu doono ha ahaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey oo wuxuu inoo yidhi, wax badan ma xusay leanna nusuusta wax badan baad maqasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaan qabiilku wax tarin xagga awoodda iyo xagga wax wada qabsiga, inaanu waxba ka tarin. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey Carabtii baa waxaa lagu soo dejiyey nebigu alay slam ka soo baxay oo iyagaba qabiilooyinay ahaayeen, yacni Quraysh, Khasraj, Bani Khusaaca, hebelka hebelka ya bani, waxaasay ahaayeen mogta, qabaa'il bay ahaayeen. Marka Ilahay wuxuu ku soo dejiyey: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, wadkuruu xusuusta nicmat Allahi calaykum", nicmada Ilaahay idinku galladaystay, "id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan." Hadda waa dad isku reer ah, isku qabiila, walaalo ma ahayn miya? Ma ahayn, walaalo ma ahayn. Cadow may isu ahaayeen? Ha, cadow bay isu ahaayeen. Hadda waa wada dhasheen, waa isku qabiil. Quraysh baa waxay u kala baxdaa intaas soo jilib iyo intaas soo lafood bay u kala baxdaa, yaa Banu Makhzuum, Banu Haashim, Banu Taym, Banu kada, iyo Quraysh dhexdeeda waaye, waa isdilayaan. Qabaa'ilka Carabta saas oo kale oo kale. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: "Kuntum acdaan", cadow baad isu ahaydeen, oo maxaa idinka dhigay walaalo? "Fa asbaxtum binicmatihi", nicmada Islaamka ayaad ku noqoteen walaalo, ikhwaanan. Marka walaaltinimada Islaamka weeye, maaha qabiilka. Taasaa ka horraysa. Waxaa kugu daliil nebiyadii. Nebi Nuux calayhi salaam ayaa wiilkiisi gaal noqday, gaal buu noqday. Waa wiilkii uu dhalay, dhiiggiisa isaga ka yimi, dhacaankiisa. Markaasaa uu yidhi: "Rabbi ina ibnii min ahlii, waad iga ballan qaaday ahelkayga inaad badbaadiso." Markaasaa Ilaahay u saxay oo wuxuu ku yidhi: "Innahu laysa min ahlika", ahliga ehelkaaga ma aha, ehelkaaga maaha. Hadduu diinta khilaafo walaalkaaga kula dhashay, ehelkaaga ma aha, ehelkaaga maaha, wiilkaaga maaha, ehelkaaga la yidhi, kula qabiil maaha, kula ehel maaha. Innahu camalun kayru saalix. Marka horta waxaan ogaanaynaa mafhuumka qabiila iyo qabaliya saasay kale yihiin. Qabyaaladda marka aan ka hadlayna ee xun waa tan maanta ina haysata Soomaalida, waa tan maanta Soomaalida cadow isaga dhigtay iyaga oo halkaya. "Kuntum acdaa'an" baa Ilaahay sida uu aayaddiisu suliyo. Carabtii hore saasay yihiin: reer hebel reer hebeluu la dagaalama, reer hebel reer hebeluu la dagaalama, reer hebel reer hebel. Imise dagaal baa maanta ka aloosan Soomaaliya? Idinkaa idin weydiinaa, gobolkee baanu dagaal ka jirin? Xataa qabiilka kore oo isku qabiilka ah hoos bay isu cunaayaan, waa isdilayaan. Waana sida ay tahay qabyaalad marka la tago oo qabyaaladdu ay noqoto iyada waxa wax lagu qiimeeyo oo wax lagu qiyaaso. Maxaa keenaya qabaliyad? Qabaliyadda maxaa keenaya? Dhowr qodob baan markaa ka yidhi. Maxaa keenay? Waxaa keenay horta kow, jahli baa keenay. Nin baa saxaabiya, nin saxaabiya baa nin kale oo saxaabiya buu qabiil qabyaalad ahaan ku duray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi: "Innaka mru'un fiika jaahiliya", jaahilnimaa kugu jirta. Waa nin saxaabiyo weyn, saxaabiyo weyn oo aad iyo aad loo qiimayo, laakiin kelimad baa ka fakatay uu nin kaleeto ku duray oo saxaabiya. Markaasuu nebigu alay slam saxay isla markiiba: "Jaahil baa kugu jira," buu yidhi, jaahilnimaa kugu jirta, jaahiliyaddii laga soo tegey baa kugu jirta.
Marka jahliga haddaad aragto dad qabyaalad wax ku kala soocaya, ilaan waa sheegnayoo dadkaan oo dhammi hal meel bay ka wada yimaadeene, waa hal qabiile. Waxa weeye qof qof kaleeto ku duraaya, annagaa kaaba, annagaa kaaba halkaysa, annaga nagama adkay, annagaa idin yeeli karna. Haddaad aragto waa jaahil qofkaas. PhD ha wato ama master ha wato, shahaado ha wato ama baccalaureate ha wato, madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, waxaas ha fiirinin, kitaabka Ilaahay ku fiiri. Waa jaahil, jaahil oo weliba dhegala weeye. Kow, jahligaa keena. Waxaa keena kibir iyo isla weyni baa keenta. Kibir iyo isla weyniduna waa mamnuuc. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kibirka badan waxaa weeye naar buu leeyahay. Ha, waxaa kaloo keena cadaalad darrada. Cadaalad darrada markii meesha cadaalad aanay ka jirin oo maxkamad inta tago xaqa qof weyn iyo qof yar ku xukunta aanay jirin, oo qofka isla weyn sanka laga jebin, oo cadaaladdu aanay qaban, waxaa bata marka in lagu faano qabyaaladda, in lagu faano. Waxaa kale oo keena dowlad la'aanta. Dowlad la'aanta u fiirsadaya si fiican, hadalkayga u maqla. Dowlad xoog leh oo caadilah ama awood leh marka ay jirto, qabyaaladdu way yaraani, way shuuqi. Maxaa dhacay? Waa la qaban oo xukun baa lagu socodsiin oo sankaa laga jebin. Waxaa kaloo ka mid ah faragelinta cadowga. Cadowgu wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo. Adinku reer hebel baa tihiin, reer hebel waxaasaad leedihiin, idina reer hebel baa tihiin, annagaa idinla jirna, idina reer hebel baa. Marka cadowga kala jebinaya faragelintiisa oo reer reer ula hadlaya, iyaduna way keentaa qabyaaladii inay faafto. Sida hadda Soomaalidu dowlado cadow u ahoo dariskooda oo waxba qarin mayna, Etoobiya xataa ka soo qaad, ayay qabiil walba u dhuuntaan, kulligoodna hal meel bay isugu keentaan. Kanay la hadashaa, wuxuu u malayaa keligeed inay caawinayso. Kaasay odhanaysaa, adaan kula jirnaaye, orod reer hebel ku duul. Haye, wuu baxayaa, kan kalaa soo gelaya. Adiga maya, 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 adinkaan idinla jirnaa, annaga waa idinla jirnaa, iska dhiciya hebel, hebel tuura, hebel laada, hebel ku. Ilaa yowmana bay socotaa. Dowladdoodii bay Soomaalidu ku burburisay. Ya jabhaday kala magacyay la kala baxday qabaa'il ah. Jabhadihii aad maqlayseen oo Etoobiya hubka soo wada siisay kulligood, kan sii, kan sii, kan sii, kan sii, orday isku duula, kulli waa Soomaali. Waxaa kale oo keena, sababta keenta qabyaaladda waa caqli xumo. Caqliga bani aadamka Ilaahay geliye wuu ku karaameeyey, gaal iyo muslim buu ku karaameeyey, laakiin haddaanu adeegsan caqliga, haddaanu isticmaalin oo uu yaraado oo dantiisa iyo maslaxaddiisa aanu ka fekerin, caqligii baa ka taga oo yaraada oo shuuqa. Soomaali maanta waxaan hubnaa caqligeedu inuu yaraaday oo uu maqan yahay, uu kor aaday. Waa maqan yahay, ma joogo. Caqligii saliimka ahaa ma joogo, wuu maqan yahay intiisa badan. Maxaa ka dhashay marka? Intaasu markay isku tagtay waxaa ka dhashay qabyaalad, waxaa ka dhashay cadaalad la'aan, waxaa ka dhashay dowlad la'aan, waxaa ka dhashay kibir, isufaan, isdilid, dagaallo, isgogoyn, isreerreeb, ya iyo waxa ugu daran waxaa ka dhashay dulinimo iyo adduunku inaanu aqoonsanayn Soomaali. Su'aala idin weydiina: yaa idinku laandheeraysan qabaa'ilka? Waxaa taqaana annagaa laandheerana, annagaa laandheerana. Ii keena qabiilka idinku laandheeraysan, idinku tiro badan. Ha baxo oo shan wiil oo dhallinyarada ugu fiican oo qabiilkaas ah inta adduunka geeyo, yaa jaamacadana ha u soo qaado, magaca qabiilka iyo isagoo wata magaca qabiilka ha ugu dhejiyo oo ha siiyo, ha yidhaahdo, diyaaradna ha saaro, tigidna ha u gooyo, baasaboorna ha u gooyo, adduunkuna ha ictiraafo. Ma jirto. Ugama duwana adduunka xabadda quraanshada halkaa maraysa ama daqsiga halkaa ku dhacay, ugama qabiilkeennu kama duwana qabiil kasta uu yahay. Waxaan ka dhaxalnay marka qabyaaladii, waxaan ka dhaxalnay dagaallo dhexdeenna ah oo aan dhammaanayn oo annaga isu faafaanayn, ilaa caqli ma jire. Adduunkuna xaggee maraya? Dayaxa iyo adduunka in la tago iyo sancooyin in la sameeyo buu ka hadlaya. Waxaa ka dhashay daciifnimo iyo tabardarro. Soomaali maanta dalkeeda xataa waxaa jooga 30 sano, waxaa jooga askar ajnabiya joogta, 30,000 oo ciidana, 50,000 oo ciidan ka waa la soo gala. Amerikaana soo galay, waa baxay. Ethoobiyaana soo galay, kanaa baxay. Kanaa soo galay, kanaa baxay. Iyagu maxay yihiin? Dadkan maxay yihiin meesha jooga? 10 malyan, 20 malyan waaye. Aawe, maxay yihiin? Maxaa dhacay? Mar horey dulloobeen, mar horey gunoobeen.
Mar horey waxay noqdeen hal qabiil oo la yidhaahdo gun. Soomaaliya hal qabiil baa ka jira keliya, anaa idiin sheegaya. Hal qabiil oo laandheero ah baa ka jira oo la yidhaahdo gun. Gun wey. Soomaali oo dhan waa gumowday. Qabiil qabiil ka weyni ma jiro, hal qabiil ma jiro. Waxay idiin sheegayaan magacyadooda waxba kama jiraan. Soomaali hal qabiilaa ka jira, anaa idiin sheegaya. Gun baa la yidhahdaa, gun. Qofka aan amarkiisa dalkiisa ku lahayn gun weeye. Qofka aan dhulkiisa xor u ahayn gun weeye. Qofka aan xuduuddiisa ilaashan karin gun weeye, gurigiisa ilaashan karin. Qofka aan baddiisa ilaashan karin gun weeye. Qofka aan cuntadiisa la soo bixi karin gun weeye. Qofka haruurka bakhaarada Maraykan iyo Yurub ku khaayisay loo qaybiyo gun weeye. Gun weeye, gun. Halkaa qabiil keliya ka jira Soomaaliya maanta, waxba kala faarfaari maayo. Dhexdiinna haddaad rabtaan gunay isugu faana, gun baa tihiin, cid idin aqoonsan ma leh. Adduunka maanta ma maqashaan waddan walba China dadka ugu badan iyo India ayaa ugu badan, ugu tiro badan. Qabiil ma maqashaan? Qabiil ma ka maqashaan? Ma taqaanaan qabiiladooda? Ma kala taqaanaan? Maraykan dowladda adduunka ugu weyn weeye, qabiilaa jooga, ma kala taqaanaan? Waddamada idinku dhowe Carabta ah qabaa'il weeye, ma kala taqaanaan? Khaliijkan qabaa'il weeye, hal hal waddana u taqaanaan, dowlad baa loo yaqaanaa bes. Adduunka waxaa ka jira dowlad laandheero ahi, qabiil laandheero ahi kama jiro. Dowlad daciif oo laangaab ah oo aan tabar lahayn, oo aan awood lahayn, oo aan dhulkeeda xukumin, oo aan dadkeeda xukumin, oo aan sharaf lahayn baa ka jirta, iyo dowlad xoog leh, awood leh, la qiimeeyo, la ixtiraamo. Hadda walaalayaal, yar iyo weyn, in badanoo inaga mid ah aqoonsi dowlado kale baa halkaa ugu jira, jeebka ugu jira, sida okiyaalahayga jeebka ugu jiraan. Basaboor Ingiriis, basaboor Australia, basaboor Sweden, basaboor aqoonsi bahalkii. Haddii la yidhaahdo ka tag Soomaalinimadan, dhiib qabiilkaaga, inkir, wuxuu yahay qabiilkaaga, muxuu yahay? Swedish baan ahay dheh. Swedish baan ahu odhanaya. Ha, maxaa dhacay? Wuxuu rabaa aqoonsiga, magaca aqoonsigiisa, qabaa'il maaha. Soomaaliya waa kan maanta innagii qabiil baan isu dilnay, qabaa'il baan sheeganaynaa, waxaan isugu faanaynaa gobol hebel iyo gobol hebel iyo laandheeraan nahay, waa isdilaynaa. Bannaankana hal qabiil baan noqonaynaa, hal qabiil oo gun la yidhaahdo. Markaasaan waxaan gunta sheeganaya, wax kale ma sheegan karo, wax kale ma noqon karo. Na aqoonsada, faqiir baan nahay, na siiya. Maxaa xala marka walaalayaal? Aan ka soo tago intaas, waa inta jirta. Waxaa ka dhashay marka, fiiri, doqonnimadaas waxaa ka dhashay dagaallo, waxaa ka dhashay kala qaybsanaan, waxaa ka dhashay tabardarro iyo dacfi, waxaa ka dhashay dullinimo iyo gunnimo, waxaa ka dhashay inaan adduunka laynaga aqoonsanayn, inaan adduunka laynaga aqoonsanayn. Ictiraaf baan raadinaynaa baan leen. Ictiraaf maxaa laynagu aqoonsadaa? Soomaali baa laynoo yaqaanay, soomaalinimadiina ka tagnay, qabyaalad baan noqonay. Soomaali way nagu filnaan weyse, magacaas way nagu filnaan waaye. Soomaalinimo keliya inaan raadino. Maxaa marka noqday? Inaan layna aqoonsanayn. Waxaa kaleeto ay noqotay dadkii mufsidiinta ahaa, qabyaaladda waxay keentaa inta xuni inay soo hormarto oo meesha reerka ay iyadu afduubato, inta wanaagsanina xishooto oo gadaal marto. Waxay noqotaa dadkii Soomaaliyeed, dadkeedii ugu maskax fiican, ugu aqoon badnaa, ugu inay adduun kale iska aadaan, ka cararaan jawigaas, bay-addaas xun oo aan qiimaynayn. Ilaan meeshii lama qiimaynaayo aqoon, lama qiimaynaayo waayo aragnimo, lama qiimaynaayo dadnimo, lama qiimaynaayo khibrad, lama qiimaynaayo cilmi, lama qiimaynaayo Maxaa la qiimaynayaa? Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel keliya. Reer hebel iyo reer hebel keliyana dee kuwa liitaha baa soo geli kara, maa laga saari mar haddii qiimayntu ay tahay qiimayn reer hebel iyo reer hebel. Marka waxay noqotay in dadkii inoogu wanaagsanaa ay bannaanka taagan yihiin. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ka tegayey, Ilaahay ballantiisa aadayey, ayuu wuxuu ku yidhi walaalkiis Haaruun: "Akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." Qabiilka waxaa ku jira, qabiil kasta waxaa ku jira dad muslixiin oo wax hagaajiya oo toosan oo caqli fiican oo aqoon leh, iyo dad xun oo mufsidiina, ya mufsidiina baa ku jira. Mufsidiinta ha raacin buu yidhi, taladoodana ha yeelin, ee wax hagaaji oo wax toos daa ku imanayo. Marka waxaa qabyaaladdu keentay mufsidiintu inay soo hormaraan, muslixiintuna meelaha ku dhundhuntaan ama meelaha ka tagaan oo dadka kafaa'ada laha cararaan. Xalku wuxuu yahay, dhallinyaroy, dadka meeshaan fadhiya dhallinyaray u badan yihiin, dhallinyaraa u badan tihiin. Suntaas ina baabi'isay waa sunta ina dumisay, qarannimadeenna dumisay, dadnimadeenna dumisay. Waxba laguma keenayo. Hadda markaa halkaa ka tagtaan ba waxaad arkaan reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebelna halkay ku shirayaan. Shirku dhib ma laha. Reer hebel waa dad qaraabaa, inay isu yimaadaan sharcigu ma diidana, laakiin waxaad weydiisaa maxaa la isugu imanayaa? Haddii lagu yidhaahdo reer hebel aan iska dhicinaynaa, reer hebel aan iska doonaynaa, reer hebel aan iska yeelaynaa, waxaasaa naga maqan, kanaa naga maqan, kanaa naga maqan, ha tegina, gooy. Waxaad haysaan ma laha dheh, gelin gooya, ha teginina shirarkooda. Odayaal iyo siyaasiyiin mufsidiin ah ha dhegaysanina warkooda. Ilaahay raalli geliya, qalbigiina ka nadiifiya cudurka. Intaa keliya baa shaqo ah bes, ha ka qaybgelin adiga. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, haddii munkar yimaado see loo beddelaa? Gacanta qofkii ku bedeli karaa gacantuu ku beddelaa, afka qofkii ku bedeli karaa afku ku beddelaa. War waxaan hala joojiyo, ma qayb yani qabyaalad kama qaybgelaye. Kaale reer hebel ku duulna, yaa finance garaya dagaalada hadda socda oo gobolladeenna ka wada socda, meel kasta ka socda? Yaa finance garanaya, yaa maalgelinaya? Ilaa iyo America, ilaa iyo Yurub dad fadhiya iyo dad meelahan dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga baa finance garanaya oo reer hebel ahaan ku finance garanaya. Maxaa u finance garanaysaa adigoo jooga Maraykan, adigoo jooga Nairobi? Miyaa dilka ka dhaca gobol ka mida gobollada Soomaaliya dhiiggiisa Ilaahay yowma alqiyaama lagu qabsanaya? Makaasaad ka mas-uul noqonaysaa? Miskiin yahow, gabar yahay, makaasaad qaadi kartaa? Ma dhiiggaasaad qaadi kartaa? Maxaa ugu alalaasaysaa, ugu buraanburaysaa reer hebel? Ha u alalaas, ha taageeri. Marka waxa weeye afkaaga ku bedel. Haddaanan afka ku bedeli karin, qalbigaaga ku inkir. Wadalika adcafu liimaan. Waxa ugu yar waxa weeye ka tag, nac bes. Haddaanan afkana ka hadli karin, gacantana ka qaban karin, taasay ku baaba'aysaa. Taasaana Soomaali walaaltinimo, kuntum ikhwaanan fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan, inaan isugu nimaadno ayuun baan ku badbaadaynaa. Soomaali badbaado kale uma dhinna. Waxaa istiqlaalsanaya oo waxaan hurinaya hadda siyaasi beenaale ah oo rabo inuu awrka ku kacsado, qabiilna waxba uma qabto. Waxaad arkaysaa 20, 100 oo maaragtay u xamaasaysan. War heedhe, muxuu kuu qabtay? Muxuu idiin qabtay? Xataa qabiilkii muxuu qabtay? Waxba. Marka bes reer hebel buu idinkugu awrkacsanayaa. Waa inaan marka arrintaas ka toobad keenno, dhallinyarada ababiyo, xoolaha lagu bixinayo la joojiyo, shirarka loo qabanayo la joojiyo, waxba aan loo fududayn, waxba aan lagu kaalmayn qabyaalad, waxba ha ku kaalmayn oo qabyaalad waxba ha ku taageerin oo qabyaalad waxba ha ku bixin oo reer hebel baa reer hebel ku tegaya waxba ha ku bixin. Soomaalinimo ma haysaan keliya weydii bes. Soomaalinimo ma haysaan? Haddaad soomaalinimo haysaan ii imaada, haddii kale sooma ha ii imaanina bes. Bannaankaaga ka mar, bannaankaaga ka mar. Hal qabiil unbayna deeqa oo Soomaaliya, taasaan sharaf ku yeelanaynaa. Qabaa'ilka oo dhani markaa qabiilooyinku waxay sharaf ku yeelanayaan soomaalinimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo ikhwa iyo walaaltinimada oo hal dowlad leh oo xoog leh oo tabar leh ayay ku yeelanayaan. Maanta waxaan ku khatimayaa hadalkayga. Soomaaliya ummado badan oo waxaa jira taariikhda laga waayey oo ka tegey, ka baxay. Yaa ka mid ahaa ummado islaama? Andalosaa ka mid ahay.
Dowladda Andalus 800, halkanaan muxaadaraadkeeda ka jeedin, 800 oo sano bay muslimiintu xukumayeen Yurub qaybo ka mida, ilaa iyo koonfurta France ayay xukumayeen, oo dowladahan hadda laysku yidhahdo Spain iyo Portugal iyo qaybo badan oo ka mid ah Faransiiska iyo Switzerland ayay xukumayeen. 800 oo sano kadib waa laga soo saaray. Sababtu maxay tahay? Sida hadda aad isugu khilaafteen qabiilooyin iyo dowlad goboleedyo yaryar oo daciifa oo meel walba boqor iyo dowlad iyo calan aan la garanayn aad ka taagateen bay iyaguna ka taagteen. Waa waddadii weeye, tii baan ku soconnaa. War taas waa lagu soo baaba'ay, waa lagu soo burburay. Andalus waa la waayey. Waxaan ka baqayaa, idhegaysta hadalkay galabta, markhaati baan Ilaahay u gashanayaa, waxaan ka baqayaa magac Soomaaliya dowlad jiri jirtay inay jirtay oo la waayo, magaceeda laga waayo khariidada caalamka laga waayo baan ka baqayaa. Waana idinka digayaa, idinku ha u noqonina qoryihii iyo xaabadii arrintaas lagu hurin lahaa. Dad baa wata oo ka shaqaynaya, araadil baa ka shaqaynaysa, siyaasiyiin idinka idinka mid ah ka shaqaynaya, dulli idinka idinka mid ah ka shaqaynaya. Ha taageerinina oo ha raacinina, yaan laydin waayin oo magaceenna laga waayin adduunka. Andalus meeshay martay inaan marno waxba taariikhda kuma aha, Ilaahayna waxba kuma aha. Ummad Soomaaliya jiri jirtay oo meeshaa deganaan jirtay, kadibna waa la kala qaybiyeyoo way kala raacday oo meelaha la kala raaciyey. Haddaynaan Ilaahay u toobad keenin oo dad dad ah noqon oo diinteenna ku kalsoonaan oo isugu iman oo khayrka iyo wanaagga taageerin, xumaantana diidin, oo dadka qabyaaladda ku shaqaysanaya ee doonaya danahooda yar yar ee rakhiiska ah inay inagu gaaraan aynaan diidin oo dad noqon, intaa keliya haddaynaan diidin, wallahi waa dabar go'aynaa. Ogaada inaan magaceenna la helihayn. Digniintaasaan anigu idiin sheegayaa. Ilaahow ma u sheegay oo ma gaarsiiyey? Allaahuma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Waa idiin sheegay. Haddii aanay saa ahayn, islaamnimo isugu imaada, walaaltinimo isugu imaada, iyada faafiya, dowladnimo Soomaaliyada Soomaalinimo ah keliya meeshaa ka aragtaan raadiya, wixii kaleeto bannaanka ku tuura. Walaalkaana ha ahaadee qofka qabyaaladda iyo qurunka iyo qashinka wata oo dadnimo xumada wata oo gaalada iyo qashinka iyo dadka waddanka kusoo hogaaminaya, diid oo nac oo ka tag oo ha taageeri. Markaas baa Ilaahay inoo naxariisanaya, umuurteennana beddelaya. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah, yansuru man yashaau wa huwa alcasiizu Alraxiim. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.